Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyarada Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, walaalaha qalbiga, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waa walaalkiina Caaqil Janaka naga daawanaydan, waa Axmed Caaqil. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaan idin wadaa? Lama sheekeeyaan, lama arkaan, lama maqlaan, muuqaalada ugu xiisaha badan ee social media, dadka social media ku haysto. Hadda heer waxaa maraynaa, qarni waxaa maraynaa xumaantu sharaf iyo darajo lagu helo, wanaaguna hoos u dhac, liidasho iyo bahdil lagu arko. Waa nolosha hadda taagan ee aan sida caadiga ah gambashada aan lahayn. Dadka social media ugu laandheereysan iyo waxay sameynayaan, waxaan ayay sameynayaan. Bal ila daawo, anigu waa yaabee, adna ila daawo muuqaalada ugu anshax xuna dhihi karaa ee TikTok lagu arkay. Let's go.
Xaliyo gabdhaha xaalkooda adaasaan u galay, daanyaradooda adaa ka burisay, daanyari haysteen hebel u kala kicinayo. Hadda waa kana ayaka isku kala kicinayo.
Baana umaleynaa muuqaalkaas waana taqaanaan dhammaantoodba, haddaadan aqoonna qaar kamid a taqaanin. Muuqaalka xiga.
Weliga guska markuu dhuuq.
Ani muuqaalka ugu layaab badnaa waa family ah, waxaa waa family. Muuqaal aan arko kii ugu yaab badnaa wallahi waa family. Bal ila daawo adigana.
Sax, dabcan waa qasab, maxaa lagu dhuuqaya?
Xaniyaana.
Nin weyn waa, naag weyn waa, ilaahaa weyne. Garaadka waxaa waaya garaadka marar qaar weynaan iyo yaraan uma baahno. Qofka Ilaahay ku manaysto unbaa garaad leh. Nin weyn waa, qofka la hadlaayana waaba naag ka sii weyn. Okay, aan daawano.
Qooraan.
Waa dhan waa la dhuuqay.
Oh my goodness. Waxaan ku weydiinayaa, brother, wiilka kore Axmed, weligaa adoo meel ma oo naagta u kulul oo qooq meesha ugu dambeysay ah jiq ma lagaaga dhigay, in isas lagugu geliyo ma lagaa bixiyey adoo laba jeer ku ruuxday?
Bismillah, hore ka xanaaqay.
Adoo naf ahaa sheegaya oo arkin maybe long time.
May, maxaa kuu dhacay? Ogtaaba nafta maanta dir ka waan kasina.
Ilaa meeqa la eegaa saarnaan kartaa?
Waxaa la joogo waa social media oo wax la duubayo, live aa lagu jiraa. Haddana waxaa ka wada hadlaynaa oo laga gorgortamaa oo laisweydiinaa oo laisaga jawaabaa oo lagu qanacsan yahay, naftuna ay raalli ka tahay in laisweydiiyo waxyaabihii laga xishoon jiray, in laisweydiiyo nolosha private-ka ah, in laisweydiiyo waxa la dhahay ha laga xishoodo, in si public-ga laisku weydiiyo. Imisaa naagtaada utagi kartaa? Ma lagugu adkeeyey? Meeqa heblo aseyn kartaa? Haddana caruur maahan oo waa dad waaweyn oo noloshana kulley wax ka yaqaan. Muuqaalkan ma sii wadeyno oo intaana ku ekeynaynaa, muuqaalka xigan isla daawanayna.
Naagta markay garoob tahay, 2 sano, 3 sano markay garoob tahay, siilku waa aruura, waa arkaa kintirku saa waa burura. Siilka dheecaanka yar oo siilka uu sameeyayo vitamin C waay. Siilkeeda gaar laha inaan leefa ilkaa ku qaqaniin lahay. Siilkan inaa iga dhuuqin saam ii fiiriyaan ala 20 jir aa.
Ay heer waxaa maraynaa dadkan dad taageero waaye, dadka ugu followerska badan ay ku jiraan, dadka social media lagu jeceliyo ku jiraan. Marka waxaad dareemaysaa xumaanta dadkan sameynayo inay ku kalifayaan dadka ayaga taageeraha u ah. Dadkan qalad ma laha ee dadka buunbuuniyo taageero unbaa qalad iskale. Dadka marka la fiiriyo ani qalad ila ma laha. Muuqaalka xiga.
O peitinho primeiro. Vai mostrar o peitinho pra mim, empina esse rabetão, ela já tá louca. Vai
Midka kale.
Okay, adiga ma jira style-ka aad ku biyo baxdid?
Ani horta waaba ma ogi waxay tahay, ani si waxaa ku biibaxaa si yacni aad u fudud. Waa isla yaabaa wallahi, naasaha bes haddii lii dhuuqo waa bes waayaba, mar haddii lii taabto bes waayaba, waa isla yaabaa wallahi.
Dhuuqitaanka oo ibta oo noocaas ma
War Ilaahay yaa yaqaan. War ilaa hadda dad fiiri, ilaa hadda maadan arkin dad 20, 21, 23, 19. Waxaa la dhihi karaa dadkaas waa dad hadda marxaladda soo galayso. Dadka arkeen oo dhan waa dad sodomiyada kor u dhaafay, isku tuntay, duqoobay.
Noloshuna ka dhacayba, noloshaba waaba ka dhaceenbo. Wixii public ah, wixii private ka ahaa aa public laga dhigay. Kolley waxaa maqli jiray maama ahayd, maamaha mahayd mise iska hadal caadi ahayd? Ka soco, waxay ahayd marabne haye.
May, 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 ani jiiditaan maraba, caanamaa kasoo nuuge.
Maya.
Maya.
Waa leeyahay, fiiri. Ibta ma ogtaa saafaan
Fartiisii wuxuu sheego, fartiisii ib u marayaaba, fartiisi saas waaye bababa okay.
Allah.
Weligaa iyadoo xaraarad
Ha, wax yar, laakiin qaaraa waxay u nuugayaan caanina ka dhalanayaan.
Fiiri wiil.
Saan filaayo muuqaalka waa idla soo wada daawateen. Waxay ku jiraan dadkan dadka media uga hadal heynta badan, haddana followerska fiican haysta, la fiirsado, la daawado, la dhiirigeliyo, haddana lagu dhiirigeliyo xumaanta. Brother and sister, haddii qof aad taageeraysid, keliya wanaagga ku taageer oo kaasaa ku anfacayo. Xitaa meeshaan xumaan way dhaaftay oo waxaa la marayaa faxshar iyo wixii laga xishoon jiray in laga sheekeeyo. Dumar waxaa soo baxay sanadan dambe caado ka dhigtay wixii laga xishoon jiray, shaqana ka dhigtay wixii la qarin jiray, buunbuuniya wixii shab laga dhihi jiray oo laga aamusi jiray, jirkoogana waxba aan lahayno. Dadka meel walba ay joogaan siday doonaan u daawadaan oo la socdaan. Kolley aan dadkan qalad ilama lahan, oo waxaa qalad iska leh dadka buunbuuniya, taageera, follow gareeyey, kuna xiran. Muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Anigu waa Caqil, dankaa naga daawanayno waa Axmed Caqil. Intaan muuqaalka mid caynkaan kulmi doono, anigu wada saas iyo nabadgelyo. Wax la taageero waxaa ugu wanaagsan dadka wanaagga wado anoo kale.